Munaasabadan uu xilka uu kula wareegaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda Somaliland, agaasimayaasha guud ee qaar ka mid a wasaaradaha dalka qaarkood, iyo sidoo kale mudan iyo marti xildhibaano ka socday golaha wakiilada, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda ayaxay ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Deeqaw Cali Yuusuf, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kuwaas oo kelmado soo dhaweynaya sagootina madasha ka jeediyey.
Agaasimaha iyagii hore ee wasaaradda, Doctor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, oo aanu leenahay Ilaahay halka kale uu ku geeyana khayr Allaha ku hordhigo. Agaasimahaas oo aanu aad iyo aad dhammaan shaqaalaha afkooda anoo ku hadlaya aanu u mahadnaqayno muddadii uu nala joogay agaasimuhu.
Doontaan wasaaradda beeruhu Cabdikariin way idinku ooyi doontaan maalintu shaqada ka tago. Hadduu idinku horeeyo weeyaanoo uu xilka amba meel kala taga amba dee si kaleba uga baxo uu kasii dalaacaba. Cabdikariin waxaan ku sifayn karaa maanta haddaan ammaantiisa badiyo kolley raalliba adiga ahaanaysaan. Horta waa shaksi aanay labada qof ee shaqaynaya u sinayn. Dadka male annagaa iskugu dhaweyn oo xitaa marar wiigaga tegay wasaaradda oo active baan ahaa, isagoo soo noqday haddana haddaan wax yar khalda kiiba maaha baanu saaxiibka ahaynba kaanaba inaanu beri igaga tegayn oo saan is odhan jiray talo haddana sideed u qaataa. Laakiin waxay ahayd inuu shaqada ahaa qofku adagoo straight. Maalintii uu shaqada ka tegey laba nin baa ka cawday intii agaasimo waaxeedadeeda ahayd. Labadii nin wax kale kagamay caban, waxay kaga cawdeen, waxay yidhahdeen waxaanu ka raysan doonaa bay yidhahdeen Jaamacow xaadiriskiisii iyo dabagelkiisii, Ilaahay baa na dhaafiyey bay yidhahdeen.
Cabdikariin muddo fara badan baan la soo shaqeeyey, isagoo aad iyo aad intan uga yar baan la soo shaqeeyey, waan la soo shaqeeyey oo macallin baanu ahaa, isagoo elementaryga ku jira baan macallin u ahaa Cabdikariin. Laga bilaabo maalinta ilaa iyo maanta oo uu xilkaa hayo, waa qof aanu iskaga dhownahay ummadda inteeda kale. Waa qof hal abuur leh. Qofka bini aadmiga hadduu habaru leeyahay, hal abuurku markaa ha noqdo ama mid suugaaneed ama ha noqdo mid ikhtiraac ama ha noqdo si kale, halabuurku dadka wuu ka dhex duwaa, dadka wuu ka saaraa. Waa sababta wasaaraddii ku habboonayd markii uu tegey uu tusay shaqaalaheeda waxay tahay muhiimadday u leedahay wasaaraddeenna dhaqanka iyo wacyigelinta qiimahay lahayd.
Agaasimaha waxaan leeyahay, waxaan kaaga sidaa fariin weyn gobolkii Saaxil, duco weyn baan kaaga sidaa. Runtii waa ku qanacsannahay, waanan ognahay howlkarnimadaada, markhaati baanu ka soo hayn intaad wasaaradooda joogtayna wataa laga markhaati furay. Ilaahay ha kula qabto wasaaraddan cusub ee aad timid. Runtii waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan, waa wasaarad aan huba inaad xilkeeda ka soo bixi doonto. Duco ballaadhan ayaanu runtii ku daba sidnaa.
Godo waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyeyaasha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Maxamed Abakor.
Cabdikariin waa nin shaqo badan, waa nin karti badan, saa la sheegay. Intaaba runtii waa ka markhaati kacayaa. Waxaan ugu ducaynayaa markaa shaqada maanta madaxweynuhu igmaday beeraha oo ah iminka wareegtadii, waa dikreytadii afraad weyaan. Meel dhawaad soo gaadhaysaa wadda Cabdikariin oo baasha anaa iska haystay dikreytooyinka faraha badan leh. Tii afraad baa Cabdikariin marayaa. Wasaarad kastuu tagana runtii raad buu kaga tegey. Berbere markuu xogayaa shaqo badan.
Cabdikariin siyaabo badan oo kale aan u wada shaqayno, waxyaaba waanu wada dhiganay, jaacadaha dambaan dib wada dhiganaynay. Runtii markaa waa dadka commitmentka aada ugu wanaagsan ee saacadaha shaqadana xafiisyada ku nagaada. Aadanna saasuu haayo uu ku nagaan jiray shaqada xafiiska. Shaqaduna qofku markastuu ku nagaado dee wuxuu aada u fahmayaa inuu fahmo waxa socda. Runtii wasaaradda beeruhu, sidaa uu Jaamac Muse Jaamac sheegay, waa la qabaa oo wasaarad halbowle ah.
Wasaaradda beeraha saasaan u eego, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, mid waa kalluumaysato, midna waa geele, midna waa beeraley. Wasiirku waa beeraley, wasiir ku-xigeenkuna waa geel dhaqato, waa hawd. Cabdikariinna waa kalluumaysato, waa reer Berbera. Macnaha wasaaraddan bay noloshii bulshada ku xidhan tahay wey. Bulshaduba intay u baahnayd wasaaraddan bay ku urursan tahay.
Agaasimihii hore wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse Oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kale isaguna waxaa madasha hadal ka jeediyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanuu isdultaagay waxyaabaha u qorshaysan ee uu ka qaban doono Wasaaradda Horumarinta Beeraha inta uu joogo, haddii Rabbi idmo.
Agaasime, waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo dhan 521 qof oo dhammaan lixda gobol ee waaweyn ee gobolka wada jooga iyo xaruntaba. Faahfaahintana waxaan keeni doontaa lifaaqa. Agaasime guud, waxaan kugu wareejinayaa, haddii Alla idmo, xafiisyada wasaaradda beeraha ee xarunta iyo gobolladaba. Lifaaqa ogana aad ka arki doonto halkaas. Xarunta la dagaalanka ayaxa oo runtii ah xarun weyn oo bays u ah.
Waxaan ku noqonayaa shaqaalaha iyo wasaaradda aan kusoo biiray. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha badankooda inaan isku cusubnahay, laakiin waxaa iyana nasiib wanaaga agaasimaha guud ee aan isbedelayno, Aadan, oo runtii aanu soo wada shaqaynay muddo dheer, sidaa uu sheegay, welibana mashaariic badan oo dowladda ah oo aan wasaarad badan ahayn uu oday noogu ahaa, hormood noogu ahaay oo aanu ku ixtiraami jirnay, inuu maanta xilkii igu wareejinayo, anna aan ballaan qaadayo aqoontiisii inaan isticmaali doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo wasaaradda ugu tegayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen aanu labadaba runtii soo wada shaqaynay, oo iyaduna ka dhigaysa fursad kale inay shaqadu ii fududaato. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxdii hore la soo shaqeeyey oo halkan fadhiyo wasiirkii ugu dambeeyey, wasiirka maalgashiga iyo horumarinta warshadaha runtii, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo maalmo yar wada shaqaynaynay, iyo tiimkooda oo aanu si wacan oo qurux badan usoo wada shaqeyno, sharaf leh. Imaatinka ay halka yimaadana ay muujinayso xidhiidhkaygii wanaagsanaa. Waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa iyaguna kelmado kooban goobta ka jeediyey.
Waxaa kaloo leeyahay Cabdikariim, waxaanu kugu soo dhaweynaa wasaarad shaqaalaheedu dhisan yahay. 500 iyo dhowr laatanka shaqaalaha baa jooga. Sida la sheegay, waa shaqaalaha wada aqoon-yahana, 90% waa aqoon-yahan beeraha soo bartay weliba, oo qof kastaba xafiiska uu joogay qayb jooga xirfad u leh, shaqaale maxay ahayd ay rabaysan oo shaqada loo diro siday tahay uga soo baxaya aynu kugu soo dhaweynaynaa. Ma aha wax cusub kuma jiraan, waa shaqaale meesha ku wada gaboobay. Waxaad meesha jooga qaar 70kii la qoriyo, qaar 60kii la qoray baa jooga oo meesha dhex seexdaba, oo waxaan ku uri shaqaale waxaa ku jira ilaa 100 gaadhi oo jaamacaddii gaari ka soo wada baxay, oo waxaan ku uri dadkii beerahan iyo waxaa takhasuska badan u lahaaya.
6 bilood annagoo isla qabsannay oo isfahanay oo shaqada isla haysanay oo wasaaraddii kicinay ayaa la waa lagaa bedelay, waxaa la geeyey wasaaraddii beeraha. Nasiib wanaag lama fadhiisin, laakiin wasaarad kale ayaa loo magacaabay. Marka nasiib baad leedihiin. Waxaa weeye agaasime isagoo afka doomudi imaanaya lixda iyo barhka. Horta qolyaha habsaama waxaa weeye waa laydin soo galay. Ninkan lixda, qolyaha sideedda iyo barhka ee yimaada waa.
Wuxuu ahaa nin intuu wasaaradda ka shaqaynayey ama raadkiisii aan ku arkay nin shaqo adag oo hardworker ah oo disciplineka iyo shaqada iyo maamulka iyo nidaam kastaba ilaaliya, shaqaalahana isku wada ku dhex jira oo had iyo habeen aan ka dhex bixin. Marka waxaan filayaa wasaaraddii imika uu ka soo wareegayna sidaasuu la shaqaynayay, tanna saasuu la shaqayn doonaa haddii
Gabagabadii waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cabdikariin Aadan Siciid. Dhanka kale waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu sii sagootiyey islamarkaana lagu maamusay agaasimihii hore, taas oo ay ku maamuseen shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeruhu.